13 qofood oo u badan arday ayaa ku dhimatay banaanbaxyo waaweyn oo ka socda caasimada dalka Bangladesh. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii ay kasoo horjeesteen ardayda sharciyo cusub oo ay dowladaasi soo rogtay. Dadka geeriyooday oo arday u badan ayaa waxaa la sheegay in ay ulo iyo budad ku hubeysnaayeen markii ay banaanbaxa dhigayeen, islamarkaana ay isku dhaceen booliska iyo dadkii shacabka ahaa ee ardayda u badnaa ee banaanbaxayay. Sharciga ay kasoo horjeedaan ardaydan ayaa waxa uu dhigayaa in shaqooyinka markaasi dalkaasi ee dowladda loo xiro dad gaar ah. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in lasoo afjaro nidaamka cusub ee kootada shaqada, kaasoo dhigaya in ilaa iyo 30% shaqooyinka dowladda la siiyo qaraabada dadkii kasoo dagaalamay dagaalkii madaxbanaanida ee Bangaladesh ee dhacay sanadkii 1971-dii. Kootadaas ayna dadkan si weyn uga soo horjeedaan, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin in shaqooyinka dalkaasi loo sinaado, islamarkaana dagaaladii waqtiyadaasi ay dhacay ay ahaayeen kuwo xilli hore ah, islamarkaana haatan aan loo baahnayn in dowladda ay sharciyo iyo waxyaabo lamid ah ay soo saarto. Kooxaha caafimaadka ayaa waxay sheegeen in toddobaadkan oo ay socdeen banaanbaxyada xoogan in markaasi dadka geeriyooday ay gaarayaan ilaa iyo 25 qof, halka tire intaasi ka badanna ay markaasi dhaawacmeen, iyadoo lagu daweynayo isbitaalada dalkaasi ku yaala. Dadkan geeriyooday ee markaasi 13-ka qof ah ayaa waxaa la sheegay inay dhici karto inay dad kalena geeriyoodaan, maadaama dhaawacyada ay aada u badan yihiin, islamarkaana ay isbitaalada yaalaan. Dowladda Bangaladesh ilaa iyo haatan wax war ah kama soo saarin banaanbaxyadan iyo dadkan geeriyooday. Sidoo kale sharcigan ay ansixisay ma aysan ka hadlin in wax laga bedeli doono iyo in kale. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.